Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudanow caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahay baa waqtiga ha idiin wacnaado, waayahan ha idiin samaado. Waa walaalkiin oo idinle mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee noogu xiran tihiin ama aad u garab taagan tihiin janalka oo aad uga soo dhinac muuqataan. Waan idinkaga mahad celinayaa. Inta dib inooga soo biirtayna waa ay mahadsan tahay. Waqtiga dheer iyo waayaha adag dadka la soo maray janalka inta badan ku xidhnaana iyana way mahadsan yihiin. Inta dhuumashada ku daawatona way mahadsan yihiin. Inta cusub waxaynu leenahay janalka please and please subscribe noo saara, kambaleelkana furta, videogana like gareeya, siina share gareeya. War gacantaha idima go'dee, bahalkan naga dhaqaajiyo, naga gaarsiiyo meesha aan u soconno. Aad baad u mahadsan tihiin. Maanta muuqaalkeen muxuu quseeyaa? Muuqaal walba muuqaalka kale waa uu kasii waalaya. Maanta anuu iska soo socdaa waxaan arka muuqaal aniga iga yaabiye. Nacamtii waxuu igaga yaabiyena waan kula wadaagi doonaa, laakiin muuqaalku waxa uu yahaa rabaa marka hore inaan horta kuu sheego. Marka ugu horeysa muuqaalkani waxa uu markaasi quseeyaa amaba hadlay doonto oo aan fideogeeda soo daawan doonaa boqoradii styleka. Ereygan ay tiri fideogu waa uu dheeryahay, laakiin ereygan iyada ay tiri ee jawaabta u la'dahay dad badanina sidaasay jawaab ugu la'yihiin, laakiin anigu jawaabteedu waa aan hayaa, waa hayaa, laakiin waan idinla wadaagi doonaa, xagga dambe aan idinkula wadaagi doonaa. Bal waxaan doonayaa muuqaalka marka ugu horeyso aan kuu soo fasaxo si aanu kawaanka u wada saarano oo aan uga wada jawaabno. Bal daawasho wacan.
Doorashada qofka markaas aad dooranayo, aniga nolosheyda waxyaaba aan ku doori jiraa jiraan oo markaaseetii ani aad igula muhiimsanayo yaa, laakiin hadda subxaan Allah aanan ku fikireynin ama marka qaar isla yaabo is dhaho maxaa kaa qaldanaa.
Sida ay sheegtay waxaa lasoo hordhigay ama lasoo agdhigay, waa aragteen fideogan muuqaalka ah, in yar oo sawirka iyada iyo xaajigeedii Haykal ahaa. Marka waxa ay markaasi dadka sameynaya ay u jeedeen, waxa ay ka hadleyso ama qofka ay sheegayso waa Haykal. Sida ay iyaga ula jeedeen waa sida oo waxay leeyihiin nolosha shalay ee doorashada ay ku dooranaysay dad badan in ay ku jahwareersanaayeen, waxa ay markaasi qiyaasayaan inay tahay quruxda. Maantase haddii la weydiiyo ama nolosheeda dib loo soo celiyo, inaysan qurux wax ku doorateen oo ay ku dooran lahayd dabeecad iyo dhaqaale. Kolley sidaa u malaynayo gabar walbo, gabdhaha inta ugu badanna maanta ay ku fikiraan inay helaan nin dhaqaale haysto oo noloshooda in badan kafayn karo. Balse dhaqaalaha adduunyada waa wax iman karo, waa wax la weyn karo. Inta badan dadka waxa ay qabaan in wax lagu kala tegayba ama noloshooda ay ku kala fogaatayba in nambarka ugu horeeya uu ku jiro dhaqaalo markaasi ay iyo in social mediaha laga baxo, iyada ay ka baxdo weliba iyo waxyaaba saas ah. Adugu by the way, iyada hadda shalaydan marka ay dadka sheegayaan ama ay u arkaan inay shalay taagan tahay ama ay ka quusatay ama ay quus ka taagan tahay, ayaan waxaan doonayaa mid iyo laba inaan ka dhaho. Horta adduunyadan aa arkaysiin maalin walbaba, ma ahan xitaa sanad kuma dhahayo, bilna kuma dhahayo, maalin walba oo soo marto oo noloshaada soo marto waxay kaaga duwanaanaysaa maalintii ka horeysay. Tusaale ahaan, shalay ayaa qalad kaa dhacay, waxa uu doono ha noqdo, maalinta ku xigto qaladkaasi oo kale nafta waa ay ka qoomameynaysaa. Waxa ayna nafta mar walba kuu sheegaysaa in haddii shalay lagu ogeysiin lahaa inuu maanta qalad ka dhacayo in aadan samayseen oo aad dhinac mari lahayd. Balse waxaa meesha ay ka saaraan inta ugu badan dadka in nolosha ay tahay mid Ilaahay system oo ugu talagalo ku socoto. Xumaanta maaha, laakiin dhacdooyinka qadarta ah Ilaahay ayaa ugu talagalay, sida ugu talagalayna u socotaa. Cid bedeli karto ma jirto oo cid wax ka bedeli karto ma jirto. Waxyaabaha qaybkana Ilaahay wuxuu uga qariyey in ay dadka kasii murugoon inta aysan qaybka gaarin ka hor. Boqoradda waxaan leeyahay, shalay doorashadaada aad dooratay iyo shalay waxaad soo martay inaad maanta shalay u aragto waa qalb, waa maskaxdaada oo kortay. Laakiin ogow, macnaheedu ma ahan in shalay aad qaldaneyd maantana aad saxan tahay. Maanta doorashada aad samayso inay tahay mid aad ku saxan tahay, waayo shalay doorashadaada waqtigeeda ayay ahayd oo sida aad u dooratay waxa ay ahayd sida markaasi ugu saxan ee markaas doorasho lagu geli karay. Maanta taad dooranaysidna waa tan aad taagan tahay oo xaaladda maanta ku haysato ama aad taagan tahay ayaa sabab u ah in aad dooratid.
Yacni inaad sidaas wax ku dooratid, sida shalay inaadan wax ku dooranin oo ah waxaan dambe aad dooranaysid ay noqoto tan maanta adigu aad taagan tahay ama aragtidaada. Beri isla beritul waxaa kusoo mari doonto in aad tii maanta aad leedahay waxbaa ku dooran lahaana in aad u aragto in lagaga munaasabsanaa ama lagaga yacni jirto munaasabad kale oo aad wax ku dooran lahayd. Marka mar walbaba waqtiga aad taaganahay haddii aad tidhaahdid may ee waqtiga aan soo dhaafay ayaan ka shalaynayaa, noloshaada horumar ma soconayso. Anu waxaan aaminsanahay shalan inaad farxad ku noolayd, wax fiicanna aad haysatay, nolol fiicanna aad gashay, si fiicanna aad wax u dooratay. Maantana haddii ayba jirto, walow dadka qaar ay halkaasi calaamatu su-aal saarayaan oo leeyihiin noloshaasi may dhammaanin ee waa la kala maqan yahay, oo sanadka cusub ayay dad badani ku rajo weynaayeen inay arki doonaan ama ay dib u arki doonaan idinkoo yacni lamaano ah oo meel ku wada nool inay arki doonaan ayay rajo badan dad badani ay ka qabeen, walow aysan rajada weli ka dhammaanin oo ay sugayaan uun waqtiga ugu horeeyo ee markaas ay arki doonaan idinkoo wada taagan. Taaniyan shay, isaga iyo adiga waxyaabaha inta ugu badan aan idinku ammaanayo oo aan ammaantiina aanan uga daalaynin ama inaan idinka hadlo aan u jecelahay, marmarka qaarna sida waadixa ah inaan uga hadlo aan jecelahay, waxa ay tahay in labadiinaba aad uga soo baxdeen markaasi mas-uuliyadda idin saarnayd sida ugu qurux badan iyo sida ugu wanaagsan, oo aan ula jeedo in eedan xitaa markii ay kala maqneeday aad kala tegayseen oo qof walbaba meel uu irdhoobayay in aadan iscaayin, ta social media isku soo fariisateen inaydan iscaayin oo aad wax caay la yiraahdo aad banaanka ka marteen, idinkoo markaasi khadarinayo ama dib u eegayo wanaagii faraha badnaa ee markaasi idinsoo dhex maray. Dadka qaar laakiin waxa ay lamaanahani kala fureen in ka badan inta markaasi la tuhmay inay kala tageen, yacni waqti badan ayaa la kala furay. Marka uu Malaysia aaday waa la kala furay, mar kaleeto waa la kala furay, mar ee soo Xamar aaday waa la kala furay. Intaba qof walba waxa ay sheegaysa markaasi in boqorada styleka iyo ninkii odaga ahaa ee Haykul ay kala dhammaadeen oo markaasi ay fureen. Waa ay beenoobaysay, mar labaadaa lasoo dhisaa waa ay beenowdaa, mar saddexaadaa lasoo dhisaa waa ay beenowdaa. Marka waa lagu daalay sida loo kala furayey oo loo kala furayey, waa la daalay, dadka waa ay daaleen, qof walbana markaasi waa uu isaga haray, iyagoo ugu dambeyntii iyada iskaga googoosatayba magaalada oo markaasi ay qabatay dalka Kenya, magaalo madaxdiisa Nairobi, oo ay dukaan ka furatay. Kadibna ay dad badani ay aaminsan yihiin in ay dukaankaasi midkiisa labaad ama qaybta labaad ee dukaankaasi laga furi doono magaalada Muqdisho, oo kadibna ay isku soo noqon doonaan iyada iyo ninkeeda, maadaama shalay waqtigii adkaa loo adkeysan waayey ay ku kala tageen. Laakiin waxa ay dad badani rajo weyn ay ka qabaan in taasi dhici doonto, ayna sugayaan yoom min al ayaam inay arki doonaan. Laakiin ereygani oo maanta ayna weydiisay, anigu uma arko dhibaato markaasi kusoo marto. Waxaa mar walbaba ogaataa wax walba uu kusoo maraa in ay ku yihiin waxbarasho un oo adiga loo baahan yahay inaad beri ka wax qaadato oo aadan sidii oo kale aysan mar labaad dhicin. Reer Shariicaad dhammaantiin waxaa idinla tahayna waad nala wadaagi doontaan oo xagga commentiga ayaan idiin dayn doonaa muuqaalkani. Laakiin like gareeya oo sii share gareeya oo share gareeya, ha hagranina. Walaalkiin ayaan ahay, meel weyn gaarsiiyey. Intaan midkaan mid xiga ku kulmi doonan, dhammaan waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.